Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaami walaalayaal, Ramadaan kariim. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. Haddaad iga cusub tahay, subscribe-ka iga ilaawin, like-ta, wixii commentina noo reeb. Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kuu sheego barnaamij muhiim oo hambalya, kolley dhammaantood wada maqasheen, kaasoo ah tigidhka 9-ka euro ee lagu isticmaali doono sida tusaalaan baska, tareenada, waxoo dhan lagu isticmaali doono. Haddaba goormu bilaabmaya, siduu u shaqeynayaa, xaggee laga jaray, waxaas rabaa insha Allah in update yar naga siiyo. Tigidhka 9-ka euro horta wuxuu bilaabmaya sidiisaba 1-da bisha lixaad 2022-ka insha Allah, oo ay ka xigto bil qura, bisha shanaad, bisha ku xigta bisha lixaad. Haddaba goormuu ku egyahay? Wuxuu ku egyahay 31-ka August. 3 bilood buu socon doonaa Angebotkaasi. Haddaba yaa isticmaali doonaa? Ma dad gooniya isticmaali doona mise dadka oo dhan? Tigidhkaas waxaa isticmaali doona dhammaan dadka oo dhan baa isticmaali doonaa. Waxaana lagu raaci doonaa dhammaan tareenada oo dhan ilaa laga reebo tareenada dheereeya, sida tareenka Soomaalida iska u taqaano iyo tareenka ereyga. Intaas inta kasoo hadho dhan, bas iyo dhammaan wixii kasoo hadhay, Straßenbahn, RB, muxuu ahaa, S-Bahn, waxaasoo dhan ku raaci kartaa. Teeda kale waxa muhiimka waxa weeyaan in tusaalahaan oo kale 16-ka gobol aad u safri karto, 16-ka gobol adigoo raacayn tareenka dheere, laakiin tareenka gaabiya ku raaci kara 16-ka gobol. Aad iyo aad buu muhiim yahay haddii aad asxaab kala raagteen, haddii aana dad muddo badan aad arkin ay jiro familia, haddii ay jiraan dad kale, inta waad ka faa'iideysan kartaa saddexdaa bilood. Ru-aantii haddaba hal ceeb ayuu tigidhkaas leeyahay. Halkaas ceeb oo ah qofka haddii muxuu ahaa, hadduu qofku tusaale ahaan oo kale 15-ka bishii lixaad oo kale haddaad iibsato tigidhkaas, wuxuu ay kuu shaqeynaya qura 15 cisho. Haddii aad iibsato 20-ka bisha lixaad oo kale, wuxuu kuu shaqeynaya 10 cisho qura. Dhama deetana bisha toddobaad kowdeeda waa inaad iibsataa tigidh cusub. Halkaas ceeb buu leeyahay. Halka tigidhada kale la socno, tusaale ahaan 15-ka bisha haddaan iibsato tigidh Monatskarte ama tigidh bilaa, wuxuu iga dhacay 15-ka bisha toddobaad. Kanisaa maaha. 15-ka bisha haddaad iibsato, wuxuu ku haynaya qura 15 cisho. Haddaad iibsato 25-ka bisha, wuxuu ku haynaya qura 5 cisho. Marka ma aha sida tigidhadoo kale. Ta kale muhiimka waxaa dad waxaa jira haysta abo tigidh wax la yidhahdo. Abo tigidh waxa weeyaan tigidh dadku ay kasoo DB-ga laga qaato, kaas oo la hayo kaarkooda bankiga, oo bil kastaaba DB-gu si automatic lacagta uga jirto. Dadkaasi qiimo dhimis aad iyo aad u fiican baa iyagana loo sameyn doonaa, maxaa yeelay iyaga laftirkooda waa kunda lama ilaawin. Haddaad dadkaa ku jirto, qiimo dhimis aad iyo aad u fiican baa lagu sameynaya, adiguna la soco. Okay, ta kale aan rabaa inaan ii sheego waxay tahay, haddii aad kaarka haysato, tusaalahaan oo kale dad waxaa jira kaarkooda isticmaala. Marka iska ilaali kaarkaasi inuu qof kale aad u dhiibto. Haddii tusaalahaan oo kale uu gacantaada ka baxo kale, waxaa laga yaaba inuu control ku yimaado, in tusaalahaan oo kale ganaaxi waxaas kugu dhacaan, waa wax kastaba macquul. Haddaba xaggee laga heli karaa? Waxaad ka heli kartaa qaybta online-ka oo DB-ga online-kiisa tigidhada laga iibsad ka iibsan kartaa. Haddii kalena waxaad ka iibsan kartaa qaybta sida maqlay mashiinadana waa lagu soo kordhin doonaa insha Allah, mashiinada tigidhada laga goosto. Haddii kale waxaad ka iibsan kartaa qaybtan centraalka ee dadku fadhiyaan ee DB-ga xagga information la weydiiyo kale, kaasoo kalena waad ka heleysaa, halkaasna waad ka heleysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii aad gaari leedahay in aad basiinka aad yani iska yara dhigato si aad kaa ugu safarto. Runaanti waa chance aad iyo aad muhiima, ka wada faa'iidaysta insha Allah. Waxaa jira qiimo dhimis kaloo aada u muhiima oo ay sameeyeen BahnCard-ka, kaarka lagu goosto tigidhada BahnCard-ka la yidhaahdo. Wuxuu kalu leeyahay martaba 25, 50, 100. Haddaba qeybta 25 ayaa waxay sameysay qiimo dhimis aada iyo aada u muhiima, kaasoo wuxuu ahaa marka hore sanadkii waxaa lagu goosan jiray dhowr iyo konton, hadda waxaa laga dhigay 30 euro qura, laga bilaabo 30-ka bisha afraad. 30-ka bisha afraad ayuu ku egyahay kaarka Bahn 25, 30 euro oo qura ayaa laga soo dhigay. Hore wuxuu ahaan jiray dhowr iyo konton euro, 57 euro sanadkii. Markaa 20 euro, dhowr iyo 20 euro laga jaray. Runaantii waa chance aada u muhiimsan. Sanadka oo dhan baad 30-ka euro waxaad ku dul iibsanaysaa kaar kaste. Marka haddaad tusaalahaan oo kale u baxayso oo kale meelaha dhaadheer oo kale ku iibsan kartaa, Angebot fiican buu kuu sameynaya. Marka kaana waa la socdaa, 30-ka bisha Abril buu ku eegaya. Fadlan ka faa'iidaysta intaan ka dhicin. Aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.